Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sambaloolshe oo ugu dambayn ku guulaystay kursigii Hoob 58 ee maalmahan jahwareer ka dhaliyey magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo amar degdega soo saaray kadib markii uu maanta kormeer ku tegey isbitalkii qaraxyada ay burburiyeen ee magaalada Beledweyne. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan xasaasi ah Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Kate Foster. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Maraykanka oo digniin cusub ka soo saartay doorashada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa ku guulaystay maanta kursiga nambarkiisa uu yahay 058 ee doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Beledweyne. Tartanka kursiga uu ku soo baxay Sambaloolshe ayaa ka mid ahaa kuraasta tartan xooggan loo galay. Sambaloolshe ayaa helay codod gaarayo 54 cod, waxaana magaalada Beledweyne isqabsaday rasaas lagu dabaaldegayay guushiisa. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaana sheegay in aan loo baahnayn wareeg labaad maadaama Sambaloolshe uu helay codod ka badan 54 cod. Musharaxiinta u tartamaysay kursigaasi ayaana waxa ay kala ahaayeen Cabdulaahi Sambaloolshe oo 54 helay. Musharaxiinta kale waa Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, oo helay 28 cod, Cabdulqaadir Xuseen Colow oo helay 8 cod, Yunis Maxamed Nuur oo helay 3 cod, Cabdulaahi Axmed Xuseen oo helay 5 cod, Maxamed Afdhuub Makaraan oo 2 cod helay iyo Ubax Cali Sheegow oo aan wax coda helin. Kursigaasi ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Xildhibaan Nuur Iidow Bayle, kaasi oo ku dhawaaqay in uusan musharax ahayn kadib markii lasoo saaray guddiga soo xulayo ergada dooranayso xildhibaanada. Sambaloolshe ayaa ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana doorashadiisa loo arkaa miisaan culus oo kusoo biiray baarlamanka, kaasi oo saameyn weyn ku dhex yeelan karo guusha uu filanayo Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, guushiisa kadib, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa qaabilay mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo maanta loo doortay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey xildhibaan Sambaloolshe guusha uu maanta gaaray, waxaana uu kula dardaarmay u shaqaynta bulshada Hirshabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cali Guudlaawe ayaa u muuqdaa inuu wakhti badan ku bixiyey sidii loo soo saari lahaa Sambaloolshe oo ugu dambayn maanta ku guulaystay kursiga sumadiisu ay tahay 58.
Inta meesha joogta waa salaamay oo igu horreeyaan ergada sharafta leh oo muddo u soo dhabar adeegay inay ka mara dhaliyaan doorashada kursigan 058. Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waa yeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad i saarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono. Sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira, sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media isagoo leh, waad aragteen Khadiijo, baarlamaanku baarlamaankii maaha. Baarlamaan dad baariyaal loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado meeshaas ma ahan. Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba wixii masayrka ummaddiisa ah oo lagu go'aansanaayo. Waad mahadsantihiin, waa wada guulaysannay, qofna lagama guulaysanin. Insha Allaahu waxaan ballan qaadi doonaa, markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray, maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooran jiray, mana lala habaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana moogin mas-uuliyadda isaaran.
Ma dayici doono, qof isla weyn ma noqon doono. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhtigayga inta badanna waxaa Ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaanu mudan yahay. Sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay. Ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saarantahay oo kor saaran tahay. Ilaahay ballankiis ma dayici doono, Ilaahay idinkiis ma dayici doono. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waa mahadsan yahay, waa faraxsanahay in uu aqbalay natiijada doorashada. Akhyaarta kale ee tartanka iyo halgankaan isla soo gallana waa anaa ugu fadhiya, anaa uga fadhiya, lagama qaadina, waa loo qaaday. Waa mahadsan tihiin, waa wada shaqayn doonnaa. Kursigaan kursi oo joodari meel yaalla ma noqon doono. Waa kursi lagu shaqayn doono, waa kursi saamayntiisa Soomaaliya laga dareemi doono, waa kursi Hiiraan saamayntiisa laga dareemi doono, waana kursigii Soomaaliya oo dhan ay idinka sugaysa. Ilaahayna maanta idinkuma ceebaynin. Waana mahadsan tihiin. Wakhtigu waa kulul yahay, mar kale aan wada hadli doonnaa insha Allahu. Khiyaarta sharafta, guddiga doorashooyinka si qaasa waxaan rabaa in ugu mahad celiyo oo runtii process adag soo maray kursigaanna inuu meeshaan yimaado loo tartamana. Dagaal adag iyo halgan adag iyo howl adagaa loo soo maray. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kursigaan waa waxa qaaday waa qof han leh oo howlkar ah ayaa idiin qaaday ee qof qabow idiima qaadin. Waxaan ka shaqayn doonaa in siyaasadda Soomaaliya si weyn, si weyn, si weyn oo ugu maqon doono Ilaahay idinkiis. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer ku tegay isbitalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xooggan uu ka soo gaaray qaraxyadii dhowaan halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha oo kormeerka ku wehlinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa mid mid waxa uu u kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitalka oo burbursan oo ay baaba'een wixii qalab iyo daawo ahaa ee yaalay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo indheindheeyey goobo ganacsi oo burburay, kuwaasi oo uu saameeyey qaraxyadii lala bartilmaameedsaday habeenno ka hor oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Ugu dambayntii, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxaa dowladda federaalka, jaaliyadaha Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u howlgelinta isbitalka guud ee gobolka oo burburay, maantana aan bixin karin wax adeeg caafimaada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidanka booliiska 3 maalin kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku galeen xerada Xalane, halkaasi oo ay ku dileen dhowr iyo toban qof oo ajaaniib u badan. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka Haramcad Cabdixamiid Fanax. Kulankaasi ayaana waxa uu ahaa mid uu ka yimid dhanka Xijaar oo lagu xaqiijinayo amniga. Jenaraal Xijaar ayaa la sheegay in saraakiishan uu ku canaantay dayaca ka jiro amniga magaalada, isagoo tusaale usoo qaatay weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay caasimadda iyo dhaca habeenkii kooxo burcadda ay u geystaan dadka shacabka oo ay ka qaataan telefoonada iyo kombyuutarada ay wataan, iyadoo aan jirin dadaallo dheeri ah oo la xiriiro wax ka qabashada falalkaasi. Qaar ka mid a saraakiishii kulanka ka qayb gashay ayaana sheegay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku goodiyey xilka qaadis iyo isku shaandhayn deg deg ah haddii aan wax laga qabanin amni darrada, isagoo saraakiisha faray howlgallo joogto ah iyo in ay joogteeyaan shaqada ay qaranka u hayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, dhacdooyinka argagixiso ee u dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, sida lagu sheegay qoraal uu xafiiska Rooble ka soo saaray kulankaasi. Sidoo kale waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadanimo iyo sida ay dowladda Ingiriiska dhankeeda uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha dalka ka jiro. Safiir Kate Foster ayaa ra-iisul wasaaraha uga tacsiyadeysay dadkii waxyeelada ay ka soo gaareen weeraradii argagixisada ee ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, iyadoo sheegtay in Britain ay garab taagan tahay xukuumadda iyo shacbiga Soomaaliyeed Dadaalkooda ku aadan xaqiijinta nabadda dalkooda. Ugu dambayntii, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa u xaqiijiyey inay ka go'an tahay in qaybaha ka harsan doorashooyinka dalka oo gebagebe marayo uu ku soo dhammaado si nabada. Si kastaba, kulankan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo Ra-iisul Wasaare Rooble uu maalmihii dambe kaga arrinsanayay xaaladda amni ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda Soomaaliya iyo dib u dhaca doorashooyinka dalka, kadib kulan ay wada qaateen safiirka Maraykanka iyo weliba wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo saameynta ka dhalan karto haddii uu sii socdo dib u dhaca jadwalka doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka digeen in haddii aan deg deg loo helin dowlad oo la micno ah, haddii aan doorashada lasoo gebagabaynin, in taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah iyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya halis ay gelayaan. Maraykanka ayaa marar badan si adag uga hadlay dib u dhacyada doorashada, wuxuuna markii dambe soo rogay xayiraado dhanka fiisaha oo jawaab u ah daaha ku yimid doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaana qaadatay muddo hal sano iyo dheeraad ah, waxaana weli socdaa xulista golaha shacabka, taasi oo muujinayso in bilooyin kale ay sii soconayso doorashada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo.